Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ducadii waxaan ku jirnay qofku marka ay waxa weeye geeridu ay soo haleesho wixii la yeeli lahaa, cidda ag joogtahay waxay yeeli lahaayeen. Adducaau cinda iqmaadi almeyit waa ducadii la akhrin lahaa qofku marka uu indhaha taago, indhaha waxa weeye sidii marka laysku soo laabayo. Adducaau waa ducadii cinda iqmaadi almeyit, meydka ama qofka geeriyooday waxa weeye indhaha marka laysku soo laabayo, lianna waxa weeye indhuhu ruuxda ayay raacaan, dabeetana waxa weeye waa kuwa gadooma een sooba laabanba, ee waxa weeye halka uu qofku sidaada waxa weeye qaybta kale isku rogto, waxa weeye dee in la isku soo daboolo ayay noqonaysaa ama waxa weeye la isku soo celiyo. Marka iqmaadku waa isku soo celinta ama daboolitaanka. Markaasaa waxaa la odhanayaa, la aamusi maayo une, allaahuma akfir lifulaan biismihi, magiciisa ayaa Ilaahay dembi dhaaf loogu weydiinayaayo. Waxaa la odhanayaa, allow hebel, inta weliba magaciisa la magac dhabo, Ilaahay ou dembi dhaaf. Warfac darajatahu, darajaadkiisa kor u qaad ama darajadiisa kor yeel, filmahdiyiina, dadkii waxa weeye mahdiyiinta ee la hanuunshay macooda allow yeel. Wakhlufhu, Ilaahayow u gadaal mari, fii caqibihi, gadaashiisa, filghaabiriina, kuwa hadhay, macna waxa weeye dadkii isagu uu ka tegay ee guriga ku hadhay, Ilaahayow waxa weeye caaqibo wanaagsan u soo gadaal mari ama ugu bedel. Waqfir lanaa, allow annaga noo dembi dhaaf, walahu, isagana allow u dhaaf, yaa rabba alcaalamiina, Allaha caalamka dhan u Rabbiga ahow. Wafsax lahu, Ilaahayow u ballaadhi, fii qabrihi, qabrigiisa Ilaahayow u ballaadhi oo waasici. Wanawir lahu, Ilaah u iftiimi oo u nuuri, fiihi, qabrigaas waxa weeyi Ilaahayow mugdi ha kaga dhigine, u nuuri oo u iftiimi baa la odhanayaa. Imaam Muslim baa warinaya. Adducaau, tanna waa ducadii lilmayiti, meydka laftiisa loo akhrinayey, fi salaati calayhi, marka waxa weeye lagu dukanayo. Waxaa la odhanayaa marka waxa weeye waa duco yaroo waxa weeye aada u basiita ama fudud oo qof waliba uu qaybi karo. Macnaa waxa weeye dee in badan waxa weeye waxaa la yidhahdaa hadduu qof geeriyoodo meelaha gobol in sidaa lagu aasaaba suuragal ah, dembi iyo maxaanku idhahdaa dhibna uu ka dhasho, lianna dembi baa ka dhalanaya qofka in sidaa lagu aasamaayo. Balse laakiin farasna ha u korin oo meel kale ha u raadinin, gaadhina shidaal ha ku shubanine, dee adiguba iska baro oo ku tuji, qof waliba waa ku tujin karaa, moogtahay. Allaahuma Allahayow, ducadana la akrinaya. Horta marka horeysa faatixada la akrinaya, takbiirta horeysa waa afar takbiirood. Ta u horeysa waxaa la akrinayaa faatixada, ta labaadna salliga nebiga ayaa la akrinayaa, ta saddexaadna ducadana la akrinayaa, ta afraadna waxa weeye waan arkaynaa waaba lagu salaama naqsanaya. Allaahuma Allahayow ikfir lahu, Ilaahayow u dembi dhaaf, warxamhu, alla u naxariiso, wa caafihi, Ilaahayow caafi oo waxa weeyi cadaabkaaga Ilaahayow ka caafi, wacfu canhu, Ilaahayow u dhaaf, sana loodhanaya. Wa akrim nusulahu, Ilaahayow nusulkiisa ama waxa weeye booskiisan Ilaahayow ku karaamee. Wa akrim, ku naamuus, nusulahu, hoygiisan hadda uu degay. Wa wasic, allow u waasici, mudkhalahu, qabrigiisan uu hadda galay, waa hoygiisiiye, Ilaahow u ballaadhi. Waqsilhu, Ilaahayow ku dhaq ama ku maydh, bilmaa'i, biyo, iyo wasalji, baraf, walbaradi, iyo biyo qabow. Wanaqihi, Ilaahayow ka nadiifi, min alkhataayaa, dembiga Ilaahayow ka nadiifi, kamaa naqayta thawba alabyada, marada cad sida aad allow uga nadiifisay danaska ama wasakhda, Ilaahayow isagana uga tir oo uga nadiifi. Wa abdilhu, allow qofkan ugu beddel, daaran khayran min daarihi, gurigiisan adduunye uu ka tegey kan uu hadda degay aakhiro midkan adduunye uga khayr badan Ilaahayow uga dhig. Wa ahlan, ehel, khayran min ahlihi, ehelkan uu ifka kaga tegey ehel ka khayr badan Ilaahayow hadda ugu beddel. Wa zawjatan, sawjad, khayran ka khayr badan min zawjihi.
Wa zawjan, hadday gabadh tahayna waxaa la odhanayaa wa zawjan, oday ama waxa weeye sawj, khayran ka khayr badan, min sawjihi, waxa weeye dee sawjadeeda ama sawjadiisa. Wa adkhilhu ljanna, allow jannada geli. Wacidhu, Ilaahayow ka ilaali oo ka koryeel, min cadaabi alqabri, cadaabi alqabriga, wa cadaabi annaar, naarta cadaabkeeda Ilaahay ku koriyo oo ka koryeel. Allaahumma Allahayow, tanna waa ducadii undee. Allaahumma Allahayow, ikfir lixayinaa, kaayaga nool Ilaahayow u dembi dhaaf. Wa mayitinaa, ka naga dhintayna Ilaahayow u dembi dhaaf. Wa shaahidinaa, inta meesha joogta Ilaahayow waxa weeye u dembi dhaaf. Shaahidku waa kaas. Wa ghaa'ibinaa, kay naga maqana Ilaahayow u dembi dhaaf. Wa sagiirinaa wa kabiirinaa, keena yar iyo ka weynba Ilaahay u dembi dhaaf. Dee macnaa waxa weeye waa nala barayaa une, dee ka yari dembiba ma laha. Wadakarinaa, kaaya kuwa yaga raggaana Ilaahay u dhaaf. Wa unthaanaa, iyo dumarka yaga ama haweenkanagana Ilaahay u dhaaf. Allaahumma Allahyow, man axyaytahu minaa, ciddaad naga noolayso, fa axyihi, Ilaahay ku noolee, cala alislaami, islaamnimada. Islaamnimadu waa shay qaaliya mogti, waa kaas, iimaan Ilaahay ku noolee. Waman tawafaytahu, qofkaad naga oofsatana, mina annaga, fatawafaahu, Ilaahayow ku oofso, cala aliimaani, iimaan ku oofso oo islaamnimada ah. Waa kaas. Yaa idinkoo muslimiina mooyaane ha dhimanina, waa kii lahaadee Nebi Ibraahim. Waayo, Allahu mustacaan. Allaahumma Allahayow, laa taxrimnaa, hana hoojinin, ajrahu, ajirkiis, walaa tudilanaa bacdahu, Ilaahayow waxa weeye isaga dabadiina annaga hana fidnaynin oo hana balaynin oo hana luminin, qaar anbaday oo luma Ilaahay oo naga dhigin. Duca cajaa'ib weeyaan. Ibn Maajah waa warinay. Allaahumma Allahayow, tanna waa ducadii. Allaahumma Allahayow, ina fulaan ibna fulaan, ina hebel hebel, fii dimmatika, ballankaaga ayuu ku sugan yahay, wa xabli jaarika, Ilaahayow xadhiggaaga ayuu waxa weeye jaarkiisa iyo xadhiggaaga ayuu haystaa. Waxa weeye faqiih waxa laga jeedaa qaaf taasun weeyaan macnuhu waxa loo socdaay. Faqiihi min fitnati alqabri, Ilaahayow ka baryeel oo kan ilaali fitnada qabriga uu leeyahay, Ilaahu ka badbaadi. Wa cadaabi annaar, naarta cadaabkeedana Ilaahayow ka ilaali oo ka koryeel, Ilaahayow waa cadaabin. Wa anta adigu Allow ahlulwafaa'i waxa tahay dadka ballanka buuxiya ehelkiisa ayaa tahay, walxaqi iyo xaqaba adigaa u ehela. Fakfir lahu, Ilaahayow u dembi dhaaf. Warxamhu, Ilaahayow u naxariiso. Innaka adigu anta alghafuuru raxiim, adiga ayaa dembiga dhaaf oo naxariista. Saas baa loogu baryayaa. Allaahumma, weliba waxaa la odhanayaa ducadiin baynu ku jirnaaye, cabduka, addoonkaagu, wabnu amatika, inankii waxa weeye addoontaadu ay dhashay, axtaaja ilaa raxmatika, naxariistaada ayuu maanta u baahan yahay. Wa anta haniyun, adigu qani baa tahay, mid ka maarmay ayaa tahay oo waxa weeye waxba aan uga baahan cadaabkiisa, waxba ku feli maysid cadaabkiisa. In kaana muxsinan, hadduu qofkaasi qof wanaagsan ahaa, fazidhu, allow u siyaadi, fii xasanaatihi, miisaankiisa xasanaadka Ilaahay oo xasanaad ugu deeqo ugu siyaadi. Wa in kaana, hebelkani haddii uu qof dembaabo ama qof camalkiisu xun yahay uu yahayna hadduu ahaado, fatajaawaz canhu, Ilaahayow ka dhaaf, Ilaahayow ka dhaaf, saasaa la odhanaya. Marka akhrajahu alxaakim wasaxaxahu wawaafaqahu Dahabiyu. Axkaam ljanaais weeyaan. Marka adducaau, ducadii weeyi, lilfarati fi salaati calayhi. Faradku waa ceelalyada, waad aragto oo marka waxa weeye looda la waraabinayo, dee qof baa ceelalyo noqdo oo looda kasii horeeyo oo darka sii, maxaanku dhahay, gacanta sii mariyo, biyaha loo sii shubaayo, waa loo sii diyaariya. Marka waa lilfarati fi salaati calayh, ilmaha yar ee ceelalyada ah, waa saqiirku, ceelalyuu waalidka u yahay, moogtahay. Ilmahaas baa laga wadaa marka lagu tukanayo ducadii la akhrin lahaa. Allaahuma Allahayow, cidhu, Ilaahayow ka kori oo ka badbaadi, min cadaabi alqabri, cadaabi alqabriga ilmahan yar, saasaa la odhanaya.
Qaala Saciid ibnu Musayib: sallaytu waraa Abaa Hureyra ayaan dukaday, calaa sabiyin baan ku dukaday, lam yacmal khudbatan, khudbana ma samayn, qatu weligan. Fa samictuhu, aan ka maqlo, yaquul isagoo le. Akhrajahu Maalik fi lmuwata buu ku wariyey, wabnu Abi Shayba fi lmusanaf buu ku wariyey. Isnaaduhu shaciibu lamtaar fi taxqiiqi lisharxi sunnati albagawiy, saas wey waaye. Wain kaana wain qaala, amase wuxuu odhanayaa: Allaahuma Allahyow, ijcalhu yeel wiilkan yar ama saqiirkan yar faratan, ceelalyo uga dhig waalidkiisa, wa zukhran iyo kayd liwaalidayhi, labadiisa waalid Ilaahayow kayd uga dhig, wa shafiican, Ilaahayow mid u shafaaco qaada ka yeel, mujaaban oo la aqbalo. Allaahuma Allahayow, thaqil bihi, Ilaahayow wiilka yaree ama shafeecan yar Ilaahayow ku cuslaysii, mawaasiinahumaa, miisaankooda Ilaahayow ku cuslaysii oo miisaankooda ugu deeq. Wa acdim bihi, Ilaahayow ku weynee, ujuurahumaa, ajirkooda ugu weynee. Wa alxiqu, Ilaahow isaga haleeshii oo ka dabagee, bisaalixi almu'miniina, mu'miniinta wanaagsan Ilaahayow waxa weeye kuwaa gaadhsiiyo ku dar. Wajcalhu, Ilaahayow ka yeel, fii kafaalati Ibraahiima, ciyaalkii Nebi Ibraahim uu kafaalo qaaday waxa weeye ka yeelkanna. Waqihi biraxmatika, Ilaahayow ka kori naxariistaada iyo raxmadaada kaga kori oo kaga ilaali cadaaba aljaxiim, jaxiima cadaabkeeda. Allahu akbar. Allahuma qina min cadaabi jahannama wa min cadaabika. Wa abdilhu, allow ugu bedel, daaran khayra min daarihi, gurigan uu ka baxay mid ka khayr badan Ilaahay ugu bedel. Wa ahlan khayran min ahlihi, ehelkan ehelka khayr badanna allow ugu bedel. Allaahuma akfir, Ilaahay u dembi dhaaf, liaslaafinaa, kuwa yaga tegay ee dhintay, ee horay u dhintay, wa afraatinaa, ceelalyadayada, waa cunugyadii yaryar ama saqiiradii, waman sabaqanaa, iyo qof kastoo naga hormaray iimaan nagaga horeeya, Ilaahay ou dembi dhaaf. Fa xasanun, way wanaagsan tahay baa la yidhi. Oo haddiiba intaa la yidhi, dee culummada unbaa waxa weeye jeclaystay ducadan in lagu duceeye, balse laakiin nebiga kama sugnaa, salawaatu ullahi wasalaamu rabbi caleyh. Allaahumma Allahayow, intan dambaa laakiin xadiis ah. Allaahumma Allahayow, ijcalhu lanaa, cunugan yar Ilaahow nooga yeel, faratan, ceelalyo, wa salafan, iyo mid hormara oo waxa weeye hortaaya waxa weeye ahaado, wa ajran, iyo waxa weeye ajri iyo mashqaayad mid aan ka helno Ilaahayow ka yeel. Saasaa la odhanayaa. Waa calaqahu Albukhaariy fi kitaab janaa'iz buu ku tacliiqiyey. Marka waxay tahay ducadani waa ducadii waxa weeye loo akrinayey ilmaha yaree dhinta. Ducaau tacsiyati, qof hadduu geeriyoodo ducadii waxa weeye ehelkii hadhay loogu tacsiyin lahaa weeye. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa faltasbir waltaxtasib. Saas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii markii cunugeedu uu ka dhintay ayaa waxay tidhi nebigu hanoo yimaado oo hanoo yimaado, intay fariin cad u dirtay. Markaasaa nebigana Ilaahay uu ogeysiiyey oo wuxuu yidhi sida tan: war orodoo waxaad tidhahdaa, inna lilaahi maa akhada, Ilaahay wuxuu qaatay isaga ayaa iskale, walahu maa actaa, wuxuu siiyana isaga ayaa iskale oo isaga ayuunbaa qaadan doona, wa kullu shayin, shay waliba isaga agtiisa muddo la yaqaaniyo ajal ayay ku sugan tahay, oo waqtigaas waxa weeye dee waa ma dhaafayso. Ee waxaad tidhahdaa marka faltasbir, sabir oo sabir, waltaxtasib, Ilaahay kaga xisaab dalab oo Ilaahay kaga ajir doon. Sidaas ayuu yidhi. Ya marka rawal Bukhaari wa Muslim baa wariyey. Waaye wa in qaala, amase wuxuu odhanayaa, acdama Allahu ajraka, Ilaahay ajirkaaga ha weyneeyo, wa axsana cadaa'aka, tacsidaada Ilaahay ha wanaajiyo, wa gafara limayitika, may qofka kaa dhintay Allah u naxariisto, fa xasanun, intan culimmadaa ku dartay. Waaye adducaau cinda idkhaali lmayiti alqabri, meydka markaa qabriga la gelinayo ducadii la akhrin lahaa eelka marka la dhigayo wey.
Bismi illaahi wacalaa millati rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, saasaa la odhanaya. Magicii Ilaahay iyo sunnihii Nebiga salawaatullaahi wasalaamu rabbii calayh ayuun baan ku dhigaynaa, lianna rasuulku qudwo ayuu nuu yahay dee. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Waa kaas waaya. Adducaau bacda dafni lmeyiti, meydka markii la aaso ka bacdi ducadii la akhrin lahaa. Allaahuma akfir lahu, allaahuma thabbithu, saasaa la odhanaya. Ilaahayow dembi dhaaf, Ilaahayow kelmadda ku sug xaqa ah oo shahaadada ku sug baa la odhanaya. Macnaa waxa weeye su-aasha Ilaahayow sug, saasaa la odhanaya. Kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam idaa faraqa min dafni lmeyiti, meydka markii la aase ee laga farxasho, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa waqafa calayhi, mid qabriga agtiisa istaago. Wa qaala, wuxuu yidhahda, wuxuu odhan jiray: "Istakfiruu liakhiikum," war walaalkiin Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya. Wasa'aluuhu lahu atathbiita, inuu Ilaahay sugo kalimatu tawxiid, inuu Ilaahay carabkiisa ku sugo, su-aasha uu si saxa u jawaabo Ilaahay u weydiista. Fa innahu, isagu maxaa yeelay, alaana yus'alu, waa la weydiinayaa. Marka su-aashaas mid suga Ilaahay oo ka dhigdhaha oo u barya, saasuu odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waaye, Allahuma mustacaan. Ducaau ziyaarati alqubuuri, qubuuraha markii la booqdo ducadii la akhrin lahaa. Assalaamu calaykum ahlu diyaari, saasaa la odhanayaa. Waayahay, bismillaahi. Darsigu intaasuu noo joogayaa. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegeystay, haddaad noogu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta, comment-iga intaba hanala dhaafin. Hadaad horey noola joogtay waa ku mahadsan tahay, balse laakiin walaalaha dunida daafeeda kala jooga waxaan ka codsanay lahaa in waxa weeye qof waliba haddii uu qof kastoo fiidiyan uu soo gaadho inay share gareeyaan oy gaadhsiiyaan cidda aan u gaadhin. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Ducooyinkani marka waa ducooyin cajiib ah, ikhwaani fillah. Waa waxa weeye meydka ayaa markii naftu ay ka baxday aan kasoo bilownay ilaa iyo goortii la aasay ee laga faraxashay wixii la akrin lahaa. Intaas marka waxa weeye waa faa'iido aad iyo aad u cajiib badan. Marka baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr. Share-ta iyo like-ta iyo subscribe-ta intaba iyo comment-iga inaad noogu soo qortaan hana lagala bakhaylina. Axsana Allaahu acmaalakum, waxa weeye wa aslax Allaahu umuurakum fi dunya waalaakhira. Ilaahay ha idin wanaajiyo, inta jiran Allaha inoo caafiyo, baahideennana Ilaahay ha gudo. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda iyo waafajinta isagaa iskale, Allah ina siiyo. Wixii aana siibay fa min Allahi, wixii kalena naftayda iyo shaydaan buu ka ahaaday. Marka baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr. Lacalla waxaa laga yaabaa aniya adigaba in Ilaahay subxaana wa tacaala xaaje aan leenahay waxa weeye intan Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu gudo. Marka naftayda iyo naftiinaba waxaan u rajeynayaa inaynu xasanaad iyo ajir fiican Ilaahay kaga helno. Waxa weeye ceelalyo Allah inooga dhigo, Allaha naftayda iyo naftiinaba Allah inoogu anfaco. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.